بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa dhacdo dhagaro badan xambaarsan, duulaan maanta ka dhacay iyo dagaal ka dhacay Waqdari oo Laasqoray u dhow, haddaanan khaldanayn 40 kilomitir u jirta, ayaa maanta waxaa ka dhacay diriir dad Soomaaliyeed oo aynu ognahay xilliga lagu jiro, diifta iyo duruufta lagu jiro, dayaca iyo darxumada dadka Soomaaliyeed ku jiraan, baahida iyo haraadka loo dhimanayo baa xabadi u dheer tahay oo dad reer baadiye ahay meel tuulo ah ayaa dagaal ka dhacay. Dagaalkaasi xaguu muxuu salka ku haya?
Ma jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, mase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kuu fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo laguu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.
Duulaankiisa iyo gacanqaadkiisa waxaan xaqiijiyey inuu dhinacan ka yimid iyo fallaagada Hargeysa oo ay duulaan ku soo qaadeen halkaas. Damaceeda iyo ujeeddadeedu waa hal wax, waa hal wax oo aan laba ahayn. Waxaynu ognahay oo xogogaal ah aynu kan wada nahay inay qorshayaal waaweyn oo lagu samata bixinayo dalka Soomaaliyeed uu ka socdo Laasqoray kusoo wajahan yahay, mashaariic waaweyn kusoo wajahan tahay, dekedda oo dib loo dhisayo oo la habaynayo kusoo wajahan tahay, ciidamada badda oo halkaas saldhigya ka samaysanaya, garoomo waaweyn, mashaariic waaweyn oo kusoo foolay Laasqoray ayaynu xogogaal u nahay. Dowlado waaweyn oo Soomaaliya saaxiib la ahayna ay hawshaas garab weyn ka geysanayaan, dadka Soomaaliyeed ee midnimada ummadda Soomaaliyeed jecelna ay ka shaqaynayaan. Dekeddaa waxaynu ognahay inay shaqayn jirtay muddo uun ka hor, meelaha dumisay ee albaabada isugu dhufatay ay ka mid tahay labada maamul ee midna Boosaaso dekedda u tahay, midna Berbera ay dekedda u ahayd, ay dantooda u arkeen Laasqoray iyo eeriyadaas iyo dadkaas in afka cagta laga saaro, inaysan qadayn, inaysan quraacan, inaysan horumarin, inaysan shaahin, inaysan geyigaa khayraadka ka qatanaadaan, loogu dowladeeyo, sidaa lagu kala qaybsado oo lagu curyaamiyo. Muddaysaa ku jirta. Dadkii deegaankaasi waa baraarugeen, Waqooyi Bari bay wax ka dhisteen. Dowladda Waqooyi Bari ee midnimada dalka ilaalinaysaana daacad bay u tahay intaan ka ogahay inaysan taag iyo tamar midna ka hagran. Dowladda federaalka ahina intii taagteeda iyo tamarteeda ay ku garab siiso, iyadoo oo samata bixinta dekedda Laasqoray iyo deegaanada ku xeeran laga duulayo ayaa Waqdari lagu marmarsooday. Muran baa ka jiro, waa meel xeebta iyadana ku taallo, tuulo xeebeeda ayay qoladan fallaagadii waxay ku sii siqayaan oo rabaan inay gacanta ku qabtaan Laasqoray. Damacu baroorta orgiga ka weyn ma maqli jirteen? Damacu Waqdari maaha ee waa Laasqoray. Ujeeddada iyo meesha loo socdaa waa Laasqoray. Geediga meesha lagu raray waa Laasqoray. Intaa waxaan rabaa inaan far waaweyn ku dhigo. Qoladan fallaagada ahi qorshaheedu ma qarsanayaan, warbaahintay soo marinayeen, ciidamadooda soo duubaya, hadalla ay soo tabinayaan ayaa ka mid ah oo ay muujinayaan hanjabaadda iyo digdigtaa dheer oo ay leeyihiin beesha halkaa degtaay, iyagoo Warsangeli carabka ku xagaya: noo jiifjiifi maysaan Ceerigaabo, noo joogi maysaan Garowe, Hargeysa noo joogi maysaan. Cagajugleyn iyo digdigtaa u dheer waa xaalad abuur. Xaalad abuurka waxaa samaynayaa sirdoonka fallaagada weeye. Waxay og yihiin mashaariicda halkan kusoo fool leh, geediga halkan kusoo ah, in dowlado waaweyn imanayaan, in mashaariico waaweyn halkan imanayaan. Marka waxay isleeyihiin Israa'iil baa idin garab taagan ood garab ka helaysaane, saanadna ka helaysaane. Waa iska banaanyaal, wax sir aynu qaranayna ma saanadna waa helaysaane, xiniyo kuwa kugu jira maaha, waa kuwa ku garab taagane. Meeshan maanta waad ku dhowaan kartaanoo waad qabsan kartaanoo maantaan ciidamo fara badani joogin oo maraakiibi taagnayn oo tignika badani tubnayn, maanta ku dhowaada isleeyihin. Waa damac qarsoon maaha, iyaday u taallaa Waqooyi Bari qorshahay ka yeelanayso, dowladda federaalka ee qorshahay ka yeelanayso iyagay u taallaa. Laakiin innagu xaqiiqada jirta iyo waaqaca jira inuu daaha ka faydino dalka halkan inagaga xidhanna, intaynu ka ognahay xaqiiqadana ku salayno, aynu u falanqayno oo usoo gudbinno bay xaq inoogu leeyihin. Duulaankaa dhiiggu ku daatay, dhaawacuna jiraa, intaasuu ku saabsan yahay. Geedigu Waqdari ma aha, geedigu waa Laasqoray.
Waxa uu been sheegayana waa qoladan daba taagan ee Israa'iil ee le annaga haaya haaya haaya, tunkayga iyo tagoogadeeda ku daaq. Orgigaa yidhaahda baa la yidhi, riyaha markay goosmaan ee orgigu riyaha la socdo maalintii oo dhan yidhaahdaa baa la yidhi, tunkayga iyo tagoogteeda ku daaq. Gabalku markuu dumo ee afarta beenijoho dawaca iyo dawacadu isu jiibiyaan buu yidhaahdaa, giiroy dabadaa giigiilay. Waa qaacido Soomaaliyeed oo ay ku sheekeeyaanoo sheeko xariira. Markay xaaladdu dhab gaadho, Israa'iil baa garab taagan, waxba kala wadi mayso. Dalkan raadaaradii ilaalinayey ee hawadiisa ilaalinayay waardiyeynayeyna waa yimaadeen. Hawadiisana waa gaadh baa laga hayaa. Berigiisana dadka joogay ee Soomaaliyeed baa gudinta iyo jidibka iyo gudintooda iyo daabkooda ku ilaashanayaan hadday wax kala waayaan. Weligood ba ku ilaashan jireen. Haddaan xitaa agab dowladeedu u iman, gol xabtiisa iyo gudintiisa iyo daabkiisa ku ilaashanaya. Sababtoo ah mar badan baa dee mar baa gol xabtaa lagaga ilaalin jiray cadowga, mar baa qori 11 la ah oo cadowga laga furtay hub iyo saanad u ahaa dadka Soomaaliyeed, mar baa faras dushii ninku joogaa ilaalinayay qabka dadka iyo dalka ilaalinayay, isagoo garnigaan iyo hub booba ah loo rakibayo ayuu ilaalinayay. Marka maanta maalintii isagoo nin waliba boobuhu guriga ugu tiirsan yahay, maalintii la isku cagajuglayn lahaa cadowga ay garab taagan maaha. Cadowgaa barnaamijyo horeynu kaga hadalnay oo dhagaro badan buu maleegaya cadowga Israa'iil oo Cirar kala shaqaynaya. Laakiin waxaan isleeyahay arrintaasi mar hadday diin lugta la gashay sacsac ka raaci maayo, sababtoo ah haddii diinta la falageliyo had iyo jeer Soomaalidu afkay u dhacdaa. Ina Siyaad Barre dowladdiisa xoogga weyneyd, falanqeeyayaashu, raa'ibiintu, dadka aragtida leh meel kale loogama iman bay yidhahdaan. Maalintii uu culimada laayay maalintaasaa dowladdiisu dhacday ee 91-kii ma dhicin. Cirana maalintii video callku afka ciidda daray horta markaa meel ku qorta. Waxaan waa rafasho marba meel aadista iyo bisha soo socota uu aadayo meesha la yidhaahdo aadayo Talaabiib aadayo iyo waxaas waa rafasho, waa neef gowracanigeeda kama leexdo, carruurta lagu sii wado iyo waxaasi meel gaadhi maayaan. War isagoo cadow ina jujuubay oo shan inoo qaybsaday oo ina dhex degay ayaa diinteennii la bedeli waayey, maankeennii iyo rabitaankeennii iyo dadnimadeennii la dhiqi kari waayey. Maanta oo gabadheere ariga la joogtaa qur-aanka qaybsan tahay, dalkeedana taqaan, dowladdeedana taqaan, ilaaheedana ku kalsoon tahay, waxba laga qaadi maayo. Anigu walwal badan ma qabo. Waa dhici kartaa inuu inagu daba dheeraado dirirta iyo hardanka shisheeyuhu, inuu inagu daba dheeraado oo waqti badan inaga lumiyo. Laakiin anigu hadda qoladan mar haddii dunidii caalamul islaam iyo dunidii kaleba dowladda qaranka Soomaaliyeed garab taagan tahay, mar haddii waqooyi bari oo aan ka kaftamayn midnimadu ii hana qaaday, anigu hadda qoladan fallaagada saska badan kama qabo. Ee waxa keliya aan walwalka badan u qabaa waxaa weeye dhalinyarada Soomaaliyeed ee Berbere iyo Burco joogta ee diintoodii laga aafaynayo, ee dadnimadoodii la aafaynayo, ee masiirkoodii la aafaynayo, ee Talaabiib diyaarad loo saaray. Bilaahi calaykum, Talaabiib baa diyaarad loo saaraya, markaasaa la dhahayaa waxbaad ka soo kororsanaysaa, waxbaad ka soo kororsanaysaa. Bilaahi calaykum, waa inama almushrikuuna najasun falaa yataqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim hada kuwii la yidhi oo kale wey. Nijaas baa Ilaahay ku sheegay mugta, mushrikiintu waa nijaas baa Ilaahay ku sheegay. Marka kuwii nijaasta ahaa kuwii ugu sii nijaasaysnaa wey Qur-aanku inoo sheegay. In badan iyaga gaar Ilaahay u carabaabay oo Qur-aanka kaga hadlay. Marka ani walwal badan ma qabo oo ninkaasi markuu xagga diinta inaga duqeeyey bes, Ilaahay isagaa diintiisa ilaashanaya mugta. Ya Ilaahay isagaa kitaabkiisa Qur-aanka ilaashanaya, isagaa waardiyeysanaya. Marka ninkaasi ummaddii Soomaaliyeed ee 100% muslimka ahayd, ninku mar hadduu xaggaa dagaalka inagala galay, hadduu xagga dalka keliya dagaalka inagala geli lahaa walbahaar badan baynu ku sugnaan lahay. Laakiin dagaal diimeed buu soo qaaday. Mar hadduu dagaal diimeed soo qaadayna sacsac u raaci maayo Ciro, isaga uunbaa masiirkiisii soo dedejiyey iyo cimrigiisiibuu soo gaabiyey, cimrigii gooni ugoosatadu soo gaabiyey. Barnaamijka intaasaan rabay inaan ku dul istaagno. Dhagartaas ay fallaagadu maleegayso uu qayb ka yahay gulufka maanta lagu qaaday Waqdari lagu qaaday. Meesha loo socdana fartaynu ku fiiqinayo waa Laasqoray. Waa dareensanaya inay Soomaaliya ku baraarugsan tahay oo Waqooyi Bari ku baraarugsan tahay oo dadka deegaankaasi ku baraarugsan yahay. Waxaa iyaduna xusud mudan dadka deegaankaas inay mar horeba ka diyaargaroobaan inay isdifaacaan. Arrintaa waxaa ka soo kordha waa arkaynaa. Dowladda Waqooyi Barina warqad bay ka soo saartay arrintaa ku cambaaraynayso, kaga hadlayso, mowqifkeeda ku muujinayso, duulaankaa lagu soo qaaday xuduudkeeda ay kaga hadlayso. Qoladan fallaagaduse weli kama hadal.
Ilaa askar tuutayaal xidhan oo saxaafadda la hadlaysay oo waqdari iyo aaggeeda joogtay waa arkayey, wax iska duuduubaysa. Laakiin Hargeysa weli warqado ka soo baxay oo hawshaa ku saabsan ma hayno. Waa se arkaynaa insha Allah biidnillahi alkariim, ishaynu ku haynanaa wixii kasoo kordha. Fi amaan.